Asxaabteeda sharafta leh, saladkan ayaan maanta habeyneynaa insha Allah. Waa healthy food, low fat, insha Allah. Kusoo dhawaada haddana sida aan u habeynayo hadduu Rabbi qadaro, maasha Allah. Daawasho wacan haddana insha Allah, soo dhawaada. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda sharafta leh, meel walbo adduunka aad ka joogtaan, waan idin salaamay. Waxaan idinku salaamayaa salaamta Islaamka insha Allah. Assalaamu calaykum. Mar kale kusoo dhawaada channelkeena Cooking with Xayaat, gacmo furan iyo qalbi saafiya insha Allah. Maanta waxaan wadaa cunto karin ma ahan, waa wax ka duwan. Salad ayaan maanta sameysanaynaa insha Allah. Waxaan jeclaystay inaan idinla share gareeyo. Soo dhawaada mar kale asxaabteeda sharafta leh. Please, haddaa igu cusub tahay, comment noo samee, subscribe insha Allah. Haddana kusoo dhawaada sidaan u sameyn doono saladkeena maanta. Halkan waxaan ku haysanaa asalaanto ama salad xabad yar ah. Si fiican ayaan usoo dhaqay, waana soo jarjaray maasha Allah. Baaquligan waa kii aan ku habeesan lahayn hadduu Rabbi qadaro. Xaggana waxaan ku haysanaa galey ama xasiid, hadba sida aad u taqaanid insha Allah. Biyo cad ayaan kusoo kariyey, waa ay karsan tahay. Baaquligan yar waxaan ku haysanaa kaarooto. Kan kalena waxaan ku haysanaa minti aan soo jarjaray, waa minti fresh ah insha Allah, sidaa iila soco. Kan kalena waa basal, xabad basal ah oo iyana aan si yaryar usoo jarjaray. Kanna waa barbarooni kala duwan. Xaggana waa green onion ama basal baar insha Allah. Baaquligan yarna waxaa iigu jira tamaato, saddex xabo oo yaanyo ah oo aan si yaryar usoo jarjaray iyadana. Xaggan kalena waxaan ku haysanaa qajaar ama khiyaar ama cucumber, qofba siduu u garanayo insha Allah. Alaabtanna waa alaabtii aan ku darsan lahayn saladka, sidaa iila socda. Haddana waxaan guda galeynaa inaan habeysano saladkeenii biidnillaah. Welcome mar labaad asxaabteeda qiimaha iyo sharafta badan. Haddana saladkii ayaan habeyneynaa, baaquligan ayaan ku shubayaa insha Allah. Waxaan u horumarinayaa saladka caadiga ee aan soo jarjaray insha Allah. Waxaan ku xijin doonaa kaarootada ama kaarooga. Mintidii ayaan ku xijinayaa insha Allah. Waxaan ku xijinayaa barbarooniyaasheenii. Waxaan ku xijinayaa qajaarkii insha Allah. Qajaarka maadaama uu ka yaro waaweyn yahay qudaarta saladka kale, isaga ayaan ku xijinayaa. Tamaatadii ayaan ku darayaa haddana insha Allah, sidaa iila socdo. Waxaan ku darayaa basashii. Baaquligii waa uu naga buuxsamay maasha Allah, saladkii ayaaba ka batay. Waxaan ku darayaa green onion ama basal baarti. Insha Allah galeydeenii ayaan ku darsanaynaa haddana. Kadib waan walaaqeynaa, waa isku walaaqeynaa biidnillaah. Baaquliga ayaaba nagu yar. Waan isku soo walaaqayaa insha Allah, si fiican ayaan isku soo dhexgelinayaa. Waa isku soo laabaneynaa asxaabteeda sharafta leh, sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Haddana waxaan habeysanaynaa insha Allah seasoningkii aan ku darsan lahayn saladka, sidaa iila socda. Waxaan ka habeyneynaa waa qal, waa soya sauce, waa black pepper, waa toonta shiidan. Adiga haddii aa haysatid toonta freshta, waa soo tuman kartaa ama waa soo shiidi kartaa, kadib waa ku darsan kartaa, choiceka adaa leh. Iyo wax yaroo mayonnaise ah iyo liin dhanaan, xabad liin dhanaan ah insha Allah. Sidaa iila socda.
Haddana waan habeysanaynaa biidnillaah. Wax yaroo qal ayaan ku shubayaa oo aan badnayn. Saladka inaan ku wada daro ma rabo, waayo saladka waa uu badan yahay, inuu halaabo ayaa dhici karta, maasha Allah. Marka qof waliba markii uu u baahdo isagaa in yar kasoo guranayo, kadibna waa uu ku darsanayaa insha Allah. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Inta aniga hadda aan sameynayana saxankan ayaan ku ridi doonaa biidnillaah. Waa ila soconeysaan insha Allah. Filfishi madoobeed ah haddana ku darsanaynaa insha Allah. Wax yar soya saucekii isagana wax yar ayaan ku dareynaa. Kadib wax yar mayonnaise ayaan ku darayaa insha Allah. Kadib liin dhanaantii ayaan ku darayaa haddana. Cusbo uma baahnin, maxaa yeelay alaabtan waa wada dhanaan, mayonnaise-ka waa dhanaan, qalka waa dhanaan insha Allah. Soya sauceka sidoo kale, liintana iyadana waa dhanaan, soo cusbo waan ka maarmaa. Qofkii rabo isaga ayaa ku darsanayo insha Allah, choicekiisa waa gooni. Intaan ayaan isdhexgelinaynaa insha Allah si fiican. Si fiican ayaan isku soo dhexgelinaynaa insha Allah. Saxankan ayaan kusoo diyaarinayaa. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Asxaabteeda sharafta leh, haddana waxaan ku dareynaa alaabtii aan soo diyaariyey oo aan ugu talagalay inaan saladka kor uga darsano insha Allah. Sidaa iila socda. Intan yar ayaan kasoo qaaday, saxankan ayaan kusoo diyaariyey maasha Allah. Kadib aan ku walaaqanaynaa. Sidaa iila socda asxaabteeda sharafta leh. Maasha Allah, tabaarakallah. Asxaabteeda sharafta leh, saladkeenii markii aan soo dhameynay sidaa ayuu kusoo baxay oo aan soo habeenay oo wax walba aan usoo dhammaystirnay maasha Allah. Waa cuno low fat ah oo caafimaadna ku siinaya insha Allah. Wiilasha gymka sameeya iyo sidoo kale gabdhaha, gabdhihiina hadda ayay kusoo bateen gymka waayadan dambo maasha Allah. Aad ayay ugu fiican tahay cuntadan. Sidoo kale qado iyo quraac iyo casho intaba waad ka dhigan kartaa. Waa cunto healthy food ah insha Allah, low fatna waaye. Sidaa ula socda asxaabteeda sharafta leh. Baastidii bariiska aan iska dhaafno, aan usoo laabano cuntooyinka healthy foodka ah insha Allah, sida qudaarta iyo saladka iyo fruitka insha Allah. Fruit iyo vegetableka aan usoo laabano maasha Allah. Aan iska dhaafno cuntooyinka kale ee fatka ku badan insha Allah ama lagu naaxo. I hope inaad ka hesheen asxaabteeda sharafta leh meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Please, haddaa igu cusub tahay channelka, subscribe noogu samee. Haddaa hore iila sii joogtayna, maasha Allah, commenti in aad asxaabtaada la wadaagtid oo aad sii share garaysid insha Allah, si aan yacni u ogaatid waxyaabaha cusub ee aan soo wado. Sidoo kale gambaleelka geeska ku yaala taawo insha Allah, si uu mar walba kuugu soo dhaco wixii cusub ee aan soo gelino channelka insha Allah. I hope inaad ka hesheen asxaabteeda sharafta leh. Haddana waxaan idinkaga sii tagayaa salaanta islaamka ee sharafta badan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Meel walbo adduunka aad ka joogtaan, kheyr iyo caafimaadsan insha Allah. Fi amaan illah.